Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gelinkii dambe ee shalay u baxay safar dalka dibadiisii ah, kaasi oo aan si rasmi ah loo shaacin. Siciid Deni ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah. Siciid Deni ayaa marka hore sii mari doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ka hor inta uusan u gudbin magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale, madaxtooyada Puntland ayaa weli wax war ah ka soo saarin safarka madaxweyne Deni, ujeedada booqashadiisa ama muddada uu qaadan doono. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore dhowr jeer safaro aan la shaacin ujeedadooda ugu tegay dalalka Itoobiya, Kenya iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Safaradaasi ayaa qaarkood qaateen maalmo ama toddobaadyo, iyadoo inta badan aysan la socon wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumaddiisa. Safarkani ayaa ku soo aadaya xilli ay soo kordhiyaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa muddooyinkii dambe isku hayay arrimo la xiriira amniga maamulka, ciidanka iyo khilaafyo siyaasadeed. 2 maalin ka hor, wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaane ayaa ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hub soo gelisay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay hubkaasi in loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga Puntland.